بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle, walaalayaal, tabaaraka wa tacaala, inagu sugay bishii Ramadaan inaan duruus aan qaadanno ku saabsan kitaabka Rabbi jala wacalaa, xidhiidha leh, ku meeraysanaysa, ku duuraysa, aan ka baxayn xawla alqur'aan alkariim. In sha Allahu tacaala maanta waxaan jecelahay bilowga Suuratu Yuusuf iyo gebagabada Suuratu Yuusuf inaan isku xidhno. Ilaahay jala wacalaa suuraddan markuu soo dejiyey jumlatan bay soo degtay, waana qisada quraatee ee Qur-aanka ku soo aroortay ee hal mar soo daadegtay weeyaan. Sababteeduna waxa weeyaan, waxaa laga waramayaa min bidaayati taariikh ilaa nihaayati taariikh buu Ilaahay isku xidhayaa. Markaasi qisad u eg qisadii nebigeenu soo maray calayhi salaatu wasalaam, wixii uu mashaakil la soo kulmay iyo wixii uu dhibaatooyin iyo taxadiyaad uu soo maarata ka hor yimiday iyo wixii sala Allahu caleyh wasalam guulo uu soo hooyey ilaa uu gaadhay tamkiinu diin illaahi fii ardi illaah, inuu diinta Ilaahay sugo, uu ku sugo dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadihi almarxalati altawiila oo istaqraqat 23 caaman, 23 sano qaadatay, ayaa ku xidhan tahay suuraddan, Suuratu Yuusuf calayhi salaam wa calaa abiihi calayhi salaam. Waxa weeyaan, walaalayaal, suuradda bilowgeegu waa cajiib, gebagabadeeduna waa cajiib. Walidaalika bacdu ahli lcilmi waxay dhahdaan tafsiirka Qur'aanka waxay u kala saaraan laba nooc. Tafsiir waxay u bixiyaan altafsiir almawdici, tafsiirna waxay u bixiyaan altafsiir almawduuci. Tafsiirka mawdiciga ah waxay dhahdaan waa kulba meesha wadaadku uu Qur-aanka ka socdo amba sheekhu amba caalimku buu macnaynayaa. Suuratulfaatixuu macnaynayaa, aayadahaas buu mawdicaas buu Qur-aanka kala nool yahay. Tafsiirka mawdici baa la dhahdaa. Tafsiirka labaad waxaa la dhahaa altafsiiru almawduuci. Qur-aanka ayaa si mawduuciya, waxaa loo yaqaana afka qalaad objective. Lama eegayo mawdica meesha Qur-aanku uu yaallo, ee waxaa la eegayaa mawduuca Qur-aanku uu ka hadlayo. Iyaduna waxay u kala baxdaa saddex nooc. Nooca koowaad waxa weeye in laga hadlo in laysku xidho assuuratu awaluhaa, wasatuhaa wa aakhiruhaa. Suuradda in si mawduuciya loo eego, suurad walba waxa ay sidaa mawduuc muhiima oo ay ku duurayso oo aysan ka baxayn. Matalan, haddaad soo qaadatid Suuratu Alfaatixa, waxay ka hadlaysaa mawduuca ah Qur'aankii oo soo ururay oo lasoo rasiimeeyey oo lasoo khulaaseeyey baa suuraddan lagu soo ururiyey. Markaa si mawduuciya markaa loo macnayn karaa. Waxaa la macnayn karaa Suuratu Albaqara waxay ka hadlaysaa ataqwa, in Ilaahay laga baqo, nolosha in lagu xidho. Alxayaatu kulluhaa, nolosha ideelkeed waxaa lagu xidhaya Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Suuratu Nisaa haddaad soo qaadatid, al usra bay ku duuraysaa, qoyska. Wahaakada Qur-aanka dhan suurad walbaba mawduuc bay leedahay. Dhinacaas waa dhinac. Mar meel labaad baa jirta, suuraddaa isku xidhan, suuradda bilowgeega iyo dhammaadkeega hal cilaaqaa ka dhaxaysa oo u baahan in la ta'amulo oo la arko sidii wax looga soo saari lahaa. Matalan, Suuratu Talaaq bilowgeegu waxay ka hadlaysaa qoysku hadduu dumo maxaa dhacaya, siduu u dumaa, asbaabta keentay inuu dumo muxuu yahay. Haddana waxuu gabagabadeedu ka hadlaysaa wa ka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukra. Ilaahay wuxuu ka hadlayaa burburka ummadaha ku yimaada.
Marka waxaa ku jira xidhiidh baa u dhexeeya maa bayna damaari alusra wa damaari almujtamac. Qoysku hadduu dumo, bulshaduna way dumaysaa. Marka bidaayaat asuura iyo nihaayaat asuura cilaaqa ka dhaxaysa. Waxaa kale oo jira macno saddexaad oo camiiqa. Macnaha saddexaadi waxa weeye alcilaaqa almawduuciya bayna suwar alqur'aan. Qur'aanka dhan suuradihiisa si objective ah maxaa ka dhexeeya? Haddaad matala soo qaatay suuratu albaqara, maxay la wadaagtaa suuratu alfaatixa? Suuratu albaqara haddana maxay la wadaagtaa suuratu aali cimraan? Wahaakada ilaa laga soo gaadhayo suuratu nnaas. Waxaa jirta cilaaqaad tamawujiya oo ka dhexeeya bayna suwar alkitaab. Saddexdaa mawduuc waxaa la dhahdaa altafsiir almawduuci lilqur'aan. Tafsiir kalaa jira oo mawduuciya oo mar dambe loo baraarugay. Waxa weeyaan tafsiirka mawduuciga ah, maa hiya almawduucaat alasaasiya alatii yaduuru calayha alqur'aan? Maxay yihiin mawduucaadka asaasiga ah ee qur'aanku uu ku duuro ambase uuna ka bixin? Matalan mawduuca uluuhiyada, matalan mawduuca alyowm alaakhir, matalan mawduuca alqasas, matalan mawduuca alinsaan, matalan mawduuca ka soo qaad matalan alcadl, mawduuca ka soo qaad matalan alxaq, mawduuca ka soo qaad matalan albaatil. Qur'aanku mawduucyada uu ku duuro, alusra, almujtamac, addacwatu ila Allah, ma hiya almawduucaat alasaasiya likitaab illahi tabaaraka wa tacaala? Markaas baa qur'aanka oo dhan min albidaaya ila alnihaaya baa laga soo saarayaa. Alcilm qur'aanka suu uga hadlay matalan, almacrifa aqoonta suu uga hadlay, siduu qur'aanku matalan uga hadlay inaa maaragtay Ilaahay kownkiisa oo dhan, alkown, alinsaan, wahaakada. Hada usama tafsiir mawduuci isagana. Markaa tafsiirkaas mawduuciga ah waa tafsiirka ugu muhiimsan ee qur'aanka Ilaahay lagu macneeyo subxaanahu wa tacaala. Suuraddan suuratu Yuusuf calayhi salaam waxay ka kooban tahay, saan nii sheegay, 111 aayadood. Waxay ku soo degtay Maka, ay qabla nuzuuli, qabla alhijra. Waxay ka hadlaysaa wixii uu qur'aanku ka hadlayey, laakiin waxaa muhiim ah qisay ka hadlaysaa. Qisadan ay ka hadlaysa maxay uga hadlaysaa baan caawa isleegeena. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi lbidaayati: alif laam ra, tilka aayaatu alkitaabi almubiin. Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Muxamedow, aayadahan aan kugu soo dejinnay waxa weeyaan waa kitaab cad. Aayadahan qur'aankii waa kitaab cad weeyaan. Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Waxaana soo dejinnay qur'aan ku soo degay afka carabiga ah. Kitaab kastuu Ilaahay soo dejiyo luquu ku soo degayay, Saryaani ha noqoto, Cibri ha noqoto, luqadii uu nebigaasi ku hadlayay. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Ilaahay wuxuu ihi ma ay suurto gelin inaan rasuul soo dirno. Haddaan soo dirno, waxaan ku soo diraynay inuu kula hadlo afka dadkiisu ay ku hadlayaan. Afka carabiga Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala. Ilaa iminkana waa la baadhaa, limaada unzila alqur'aan biluqati alcarabiya? Maxaa qur'aanka loogu soo dejiyey afka carabiga? Waxaa la ogaaday afka carabiga inuu yahay arqa luqa, luqadda ugu sarraysa luqadaha. Waxaana la ogaaday asqar luqa, luqadda ugu barwaaqaysan luqadaha adduunka. Waxaana la ogaaday luqadda heli karta inay isbabedisho, kelmad kastina intay soo qaadato haddeeto ay noqonaysa kelmaddaasi kelmad afka carabigu aqbalo bitasriifihi. Walidaalika Ilaahay wuxuu yihi waxaan soo dejinay qur'aan carabi ah. Qur'aanku carab maaha ee luqadda uu ku soo degay baa af carabi ah. Ilahay wuxu waxaan saa u yeelay lacallakum tacqiluun, inaad caqli yeelataan, macnaha inaad caqliga shaqaysiisaan ood qur'aanka fahantaan. Markuu aayadda labaad Ilaahay saa ku dhahay, wuxuu yidhi: naxnu annaku haddaan nahay Allah, naqusu calayka, waxaan korkaaga ku warramaynaa, axsana alqasas, sheekooyinka dunida ka dhacay, taariikhda adduunka soo martay tii ugu qurux badnayd. Suuratu Yuusuf Ilaahay wuxuu ku tilmaamay axsana alqasas, Bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan, qur'aankan baa ku soo dejinnay, kitaabkan baanad kaga warramaysaa. Maxaa yeelay wakhtigii qur'aanku uuna soo degin ka hor qisadan maad aqoon, adigu maad aqoon, ummadaaduna may aqoon, liannaka lam takun laka kitaab, wax kitaaba ood hore u taqaanay ma jiro. Ilaahay baa nebiga hore ugu sheegay sala allahu calayhi wasalam, maa kunta tatlu lkitaab, maa tatluu min kitaab, waxba maad akhrinayn, walaa takhudhu biyamiinik, gacantaaduna wax ma qorayn, idan lartaaba almubtiluun. Gaalada taqaana oo kule nebigu meel buu wax ka soo bartaa, been bay sheegayaan. 40 sanuuni dhex fadhiya oo ummi ahaa, waxna ma qorayn, waxna ma akhrinayn. Halku keena cilmiga inta leeg? Ilaahay baa leh bimaa awxaynaa ilayka hada alqur'aan, annagaa kuu soo waxyoonay qur'aankan. Wa in kunta min qablihi, qur'aanka hortii maxaad ahayd? La min alghaafiliin. Marka qisada Yuusuf calayhi salaam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay axsana alqasas, qisadaha ta ugu fiican inay tahay. Waay, maxay ugu fiican tahay? Ilaahay wuxuu ka warramay Nebi Yuusuf calayhi salaam qoyskii uu ka dhashay oo ahaa aabbihii Yacquub iyo faamiligii uu la dhasho, walaalihii oo 11 ahaa, siday ula dhaqmeen Nebi Yuusuf buu Ilaahay ka warramay iyo wixii dhibaato keentay. Arrintaasi dersi waxaa ku jira dhinaca qoyska ah, qofka waalidka ah inuu iska ilaaliyo janjeerka, inuu ciyaalkiisa mid u janjeero, xataa qalbigiisu hadduu u janjeero inuuna soo saarin janjeerkaa uu qalbigiisu janjeero, inuuna tusin ciyaalkiisa, si aynan ciyaalku u qaadin xaasidnimo iyo xiqdi keeni kara wixii ku dhacay ubad nebi dhalay inay sameeyaan. Walidaalika waxaa dhacday inuu Ilaahay ka warramay inay yidhaahdeen handilno Yuusuf, Yuusuf handilno. Itifaaq bay ku qaleen markay arkeen inuu aabbahood uu Yuusuf ka jecel yahay, se iyaku is yidhaahdeen. Kadibna ruuxdii islaamkaa soo kacdo, waxay idhahdeen inaan dilin een aabbahan ka dheerayno, hog baan ku ridaynaa, dad baa qaadan doona, inuu dhimanin dhagar ma gali karno, laakiin wejiga aabbaheen ha ka dheerayno. Maxaa yeelay aabbaheen baa annaka markaa ina arka, iminka namaba arkaba aabbaheen. Yakhlu lakum wajhu abiikum, wejiga aabbihiin baa inii noqon qof maaragtay ini arki karaa. Markaas baad isaga dabadii waxaad noqonaysiin qowman saalixiin, dad wanaagsan baad noqonaysiin. Shaydaanka ayaa waxaa ku akhrinayay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay taasi tahay qisad cajiiba. Waxaa kaloo ka mid ah markii hogga lagu tuuray ee hoggii ay ka soo saarteen kooxdii safarka ahayd, ilmo yar oo qurux badan, ilmo yar oo quruxdiisu ay tahay qiira caadi, ninkii helay iyo dadkii helay Masar inay geeyeen. Kadibna ninkii uu ku dhammaystay Nebi Yuusuf ku gabagabaysmay inuu gurigii boqorka uu galo, ilaa uu boqorkii iyo xaaskiisu ay dhahdeen casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan, waxaa laga yaabaa inuu wax inoo taro amba wiil baan ka dhiganaynaa. Markaa nebigii wuxuu ku koray gurigii boqorka amba gurigii ra'iisul wasaaraha, ista badan guriga boqorka ma ahayn. Arrintaasina duruus fara badan ayaa ku jirta, axsan alqasas. Arrinta saddexaad ee ku jirta waxa weeyaan, nebigii markuu aqalkaa ku barbaaray, uu koray ee uu dhalinyaro noqday ee quruxdiisuna ay sii siyaaday, gabadhii uu guriga la gelayey oo ahayd sawjadii maaragtay ninka guriga leh, sawjatulcasiis, baa jeclaatay. Fitna ayaa ilmi yaraa ku dhacday. Waa shaab, waa dhalinyaro, waa qurux badan yahay, jirkiisu waa buuxaa, dhismihiisu waa buuxaa, raganimadiisuna way buuxdaa. Gabadhii waxay tidhi ninkii way ka maaragtay way doodoontay, way shukaashatay, sida ay yidhaahdeen maaragtay reer koonfurtu, amba way ka daraageysay sida ay reer Jabuuti yidhaahdaan, way daba gurtay, way daba socotay, ninkii way kari weyday. Kadib waxay isku dayday inay ka dhammaysato waxay rabto dhan. Maxay samaysay? Qur-aankaa ka warramay, khallaqat ilabwaab, albaabadii bay xidhay. Meeshu waa guri boqor, waa qasri waxa uu degan yahay. Qasrigii wixii albaaba uu lahaa o dhan baa lasoo xidhay, daaqadihii baa la xidhay, guriga waa la adkeeyey, asbaabtii baa la diyaariyey, jidhkeygii bay diyaarisay, quruxdii bay diyaarisay, udgoonkii bay diyaarisay, Culammada tafsiirku waxay dhahaan gabadha adduunka ugu qurux badan bay ahayd, isagoo ninka adduunka shadruljamaal, quruxda barhkii baa la siiyey. Ninkii nooca ahaa waxay ku tiri haytalak, wax kaa maqan ma jiro, anigu iwaykan shaqaysay ku tiri. Yacni waxaa ku yaalla waxa weeyaan maanta jidh bisil oo qurux badan oo macaan iyo guri faaruqa, qofna inama arkayo, shaqadaada gal bay ku tiri. Wuxuu ku yidhi macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay, innahu Rabbii axsana mathwaay, Ilaahay wax badan buu ii qabtay, amba odayga reer kale wax badan buu ii qabtay, wuu ii guri geliyey, wuu i koriyey, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Wuu iska diiday. Gabadhii markay taa diiday xoog bay isticmaashay, markaa uu ka orday. Waxa weeyaan suu kolba albaab usii furayey, uu baxsanayey, iyay akhiiran waxay imanayaan wa alfayaa sayidaha lada albaab. Albaabkii ugu dambeeyey markuu furayey, odaygii reerka lahaa ayaa yimiday isaga oo baxsanaya, iyaduuna eryanayso. Arrintii way khashifatay, laakiin waa dumar, weliba waa gabadh boqorada, waa gabadh sir badan. Waxay ku tiri, way bedeshay hadalkii markii yareedbaba, waxay ku tiri bal boqora, waxaad ka warantaa ninka reerkaaga la raba in uu maaragtay xumaan ku sameeyo, maa jazaauhu, abaalkiisu waa maxay? Boqorkii waa yaabay, waxa uu isweydiiyey, waxa uu yidhi ilmihii yaraad korisay maxaaskaagiibuu wax ka dayey, iyadiibaa soo taaganbaba waxbuu iga dayey. Markaas arrintaasi waa arrin darsi weyn ay ku jirto. Muxuu yidhi markaa? Wuxuu yidhi ani maaha, iyadaa i rabtay, iyadaa i doonaysay. Markaasuu boqorku yidhi waxa weeyaan ma iyadaa ku doonaysa? Haa, marag baana jiray. Ilaahay wuxuu ka hadlisiiyey wa shahida shaahidun min ahliha, qof markhaatiya. Culammadu way isku qabsadaan, qof shaqaynayey, qof guriga fadhiyey, ilmo yar buu Ilaahay ka hadlisiiyey, wax badana laga sheekaa, laakiin marag baa meesha arkayay. Waxan maraggii wuxuu keenay fikrad cajiiba. Wuxuu war dharka eego boqorow, haddii halka dambe uu jeexan yahay shamiishku, iyadaa doonaysay, isaguna run buu sheegay. Hadduu laakiin shamiishku halka hore jeexan yahay, isagaa doonayey, iyaduna isaguna been buu sheegay. Markuu intaas yidhi bay baxsateen, arrintii baa caddaatay. Boqorkii wuxuu yidhi yaa Yuusufu acrid can haada, Yuusufow arrinta faraha ka qaad. Wa amaar iyada wuxuu ka yidhi adiguna maaragtay waxaan ka baxo, waa innahu min kaydi kunna, waa habkiinnii iyo siyaasaddiinnii iyo balaayadiinnii weeyaane, ina kayda kunna cadiim. Wuxuu dembigii islaantiisu ay lahayd wuxuu u saaray dumar oo dhan. Calaa ayati xaal, halkaana darsi weyn baa ku jira oo waxaa laga waramaa dumarka la idhaahdo dumarka ciliyat alqowm, marka dumarka madaxda ah iyo dumarka sasare iyo dumarku marka ay maaragtay almujtamacu alfaasid say u dhaqmaan, fasaadku marka dambe wuxuu noqdaa waxa loo yaqaano manhajiya. Manhajiyaddu waa maxay? Fasaadku wuxuu noqdaa systematic, waxa weeyaan dadku lama yaabaan. Saa in loola yaabin waxaad ku garanaysaa suuqa markuu warkii galay ee laga sheekeeyey ee aad looga warramay, waxay soo ururisay dhammaan madaxday oo dhan dumarkii ay qabeen. Waxay ku tiri kaaliya maanta guriga waxaa ka jira casuumad baa ka jirta. Waxay u dhiibtay basal iyo toon iyo tamaad iyo qaji iyo waxay googooyaan, gabadhoon midii u dhiibtay. Bacda qaliil waxay ku tiri ku soo baxoo hormar. Markay hormartay oo hormaray way is ilaaweenoo gacmahay googooyeen, dhiig baa ka wada shumaya, mana arkayaan wax kale, ilmaha yar bay ku maqan yihiin. Markaa bay yidhahdeen maa haadaa basharan, kani bini aadan maaha, in haada ilaa malakun kariim, waa malag Ilaahay dhulka ka soo daadejiyey. Quruxdan waa yaabe, ninkan halkuu ku noolaa, iyo kii waa wada doonaya. Limaada? Waxaan waa cilmi nafsi, waxaa dhahdaa ijtimaaci, psychologicalka. Waxaa lagu baaraa dadka fasaadku markuu noqdo dadka sare ee dowladaha iyo mujtamacaadka xunxun, waxay noqdaa systematic, wax dhahdo manhajiyu noqdaa fasaadku. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, waxay tiri gabadhii maba qarsanba, daalikum waa arrintaa ma arkaysiin, alladii lumtunnanii, waxaad igu canaanateen, bal waxaad igu canaanaysiin ma wax la diin karaa? Bal malabkan ka warrama. Way qiranaysaaba, iyakiina lamaba yaabayaan. Maxay markaa ku tiri? Waxay tiri lain lam yafcal maa aamuru, iminka hadduu samayn waayo wixii aan amray, layusjanan, waa la xidhay, xadhigu ku gaboobi, Walaa yakuunan min assaakiriin, dadka dulligaana uu noqon doonaa, xabsiga naftiisa ku gabobaysaa. Nebigii Yuusuf calayhi salaam wuxuu ka soo baxay darsigii hore ee guriga lagu xidhay ee wax walba la tusay uu ka soo baxay. Darsigii xoogga iyo quwadda iyo kacabsiintana uu ka baxay. Wuxuu yihi: Rabbi Ilaahayow, haddii aad iga qarin weydid waxa ay rabaan, asbu ilayhinna, waan aqbali waxay rabaan, markaasaan cadaabtaada galaya, Ilaahow iga badbaadi buu yidhi. Ilaahay buu baryey. Darsigaasi waa darsi muhiim ah oo ragga ducaadda ah iyo culummada ah iyo ragga waaweyn ee qiyaadaadka ah waxaa darsigaasi u tahay meelaha laga soo galo inay fahmaan. Inta aan darsigan mar labaad, waa darsigeenii 14aade, kiina 15aad ayaan dib dambe ugu soo noqon doonaa haadihi suura alcadiima, meelahaas kala taagayno. Waxaan igu lahay ilaa maalintaan isla gaadhayno, habeen wanaagsan, dharaar wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, gabagabo wanaagsan oo Ramadaanka ah. Ilaahay naga aqbalo acmaasha saalixa ah in Ilaahay dartii u qabanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.